Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta dalka Israa'il oo ku saabsan kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo oo booqday Sacuudi Carabiya. Amiir Faysal bin Farxaan ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waxaan arkay warbixino saxaafadeed oo ku saabsan kulan la sheegay in uu dhex maray dhaxal sugaha boqortooyada iyo saraakiisha Israa'il intii uu socday booqashada ugu dambeysay ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Ma jiro kulan nuucaasi ah oo dhacay," ayuu ku yiri qoraalkiisa. "Saraakiisha meesha joogtay waxay ahaayeen oo keliya Maraykan iyo Sacuudi Carabiya," ayuu raaciyey hadalkiisa. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'il ayaa mas-uuliyad dara ku tilmaamay baahinta wararka ku saabsan kulanka dhex maray bin Salmaan iyo Benjamin Netanyahu. La taliye caan ah oo Sacuudi Carabiya u dhashay oo diiday in la baahiyo magaciisa ayaa u sheegay wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal in hogaamiyaasha ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin caadiyeynta xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Israa'il iyo arrinta dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa diiday in uu ka hadlo arrintani, balse waxa uu xaqiijiyey in uu ka shaqaynayo ballaarinta nabadda ee Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'il ayaa maalintii shalay baahisay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqasho sir ah ku tegay Axaddii Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu wadahadal kula yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo. Warbixinada ay baahiyeen warbaahinta Israa'il ayaa sheegay in wafdiga Israa'il uu ku jiray madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Israa'iil. Haddaba Nimcaan Xasan Caydiid oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaan weydiiyey waxa uu ka dhigan yahay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil booqday dalka Sacuudi Carabiya.
Kulley markaynu fiirino inaku dhacdooyinka, inaku dee kulley warka sinaba dee ma garanaysaa, kulley dee maadaama si official Sacuudiga iyagu ay u beeniyeen oo wasiirka arrimaha dibadda oo kale uu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, haddana markaynu dhacdooyinka u fiirsano, aynu isku macnayno dhacdooyinka say u dhacayeen, waxay dhacdooyinkaa iska daba dhacay oo dhammaantood bay noo tusinayaanun inay arrintan arrin jirta tahay. Sidaynu la wada soconaba, Sacuudiga iyo Israa'iil iminka ilaa 20 sano muddo ku dhow waxay lahaayeen xidhiidh hoose, xidhiidhkaasoo maalinba in marayay. Markaa maantana kaas unbuu ka mid noqonayaa un markaynu eegno Sacuudigu inuu soo dhaweeyey xidhiidhka magaranaysa Israa'iil la sameynaysa dowladaha Carabta ee Khaliijka, weliba gaar ahaan sida Imaaraad iyo Baxrayn iyo dowladaha kale lamidkaa. Sidoo kale inuu hawada u fasaxay oo hawada beriga hore dee ay mamnuuc ka ahayd, maadaama ay kayaan sahnuuniyo oo dee kayaan ixtilaal muxtala uu ahaa. Marka yani waxa weeyaan walaal, waa kulley marka horeba dee xidhiidhkoogu secret buu ahayo, looma ogoleen shacabka Sacuudiga in si mufaaji oo kale mar keliya magaranaysaa loogu muujiyo. Marka wuxuu ka mid yahay uun magaranaysa xidhiidhkii sirtahay ka dhexeeyey unbaa halkaa la maraya. Marka waxaanan filayaana waxaa kolbada in yar loo soo daynayaa in inakoo og in shacabka Sacuudigu yihiin shacabiyada ugu badan ee magaranaysaa caalamka la tacaadufa ee Falastiiniyiinta, dadka ugu fara badan la tacaadufa oo shacabka Sacuudiga. Saas daraaddeed nidaamka Sacuudigu ma shaqayn karo, mana ahaan karo mid saliima oo nabadgala haddii mar keliya uun dadkii uu tuso isagoo lala xidhiidh. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa, waxaynu ognahay Sacuudigu inuu yahay dowladda magaranaysaa hogaamisa caalamka Islaamka iyo caalamka Carabtaba. Marka makaanadii iyo meesh meeqaamkii uu lahaa buu ilaashanaya, wuxuu iska dhigayaa dowlad qadiyadda Falastiinna aan iloobin, ilaa haddii uu isagoo hogaamiyaha uu qadiyadaha noocaas oo kale ka tago, wuxuu ku waayi karaa magaranaysa hogaaminimadii gaara.
Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya labada dhinac, waa Sacuudi Carabiya iyo Israa'il, inay caadi ay ka dhigaan xiriirkooda, si la mid ah heshiisyada dhexmaray Israa'il iyo dalal ay ka mid yihiin Suudaan, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sacuudi Carabiya ayaa muujisay soo dhoweyn taxadir leh heshiisyada caadi looga dhigayo xiriirka lala yeelanayo Israa'iil, laakiin waxay caddaysay xukuumadda Riyaad inay sugi doonto inta heshiis nabadeed ay ka gaarayaan Israa'iil iyo Falastiin. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiin Maxamed Ashtaya uu sheegay inuu ka xun yahay wararka sheegaya in wadamada Carabta ay ka wada hadlayaan sidii safaarado looga furan lahaa gudaha Israa'iil.
Hogaamiye ka tirsan xarakada Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri ayaa ku tilmaamay booqashada Netanyahu ee Sacuudi Carabiya mid khatar ah, isagoo ugu baaqay maamulka Riyaad inuu caddeeyo runta wixii dhacay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa toddobaadkii tegay booqday dalalka Israa'il iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Qatar si ay ugu dabaaldegaan heshiisyada ay wada gaareen Israa'il iyo dalalka Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.